Gabadhi waa gabadhi maanta raxawinta eed oo Kowsar maanta waa aragtay video laga soo duubsama.
Haa, taariikh xunaa laga dhigay.
Yaa dad kaloo caana ku jirto, laa ilaaha, ma kaligeeda malaysaa?
Afka waxay ka dhigtay waa blue mugto, wax afka iska dhigaaye.
Galabta anaa
Waa blue, waa
Daroogada waxaa kula jirto, waxaa kula jirta Rasmi Rice oo shiishad cabayso, waxaa kula jirta Ayaan Bilan, waxaa kula jirta Fardooso Qosol Wanaag
wallaahi anaa
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal.
baa la dhahaa.
Idaacadda
Manaale waa ku salaam.
Aniga dee waa ku daraya, waa la badan yahay, dad badan ku jiro.
Idaacadda topic bay ka hadlaysay.
Boqoradda.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal, way.
Fiidiyoyadii oo dhanna waxaa shubatay gabadha uu guursaday Ciiltira, teleefonkiisuna ku haystaa, saana duubay, gurigana la wada joogay. 2025 Prime News anoo soo dhacday, waa iska rabnaa daraamada haa.
Tahay adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, seeta.
Adeer macaan, waa fiicana, alxamdulilah.
Haye, maxaa haysaa?
Sanahay adeer, wallaahi waa fiicanahay. Dacwo ahay, nin baa ka dacwoonaya, qisadeedana waa qiso dheer, lagama sheekeyn karo.
Haye, sida.
Nin aa ilmo u dhalay baa jiro.
Haye.
Marka wiil baa u dhalay oo shalayta micnaha maba tabi jirin oo micnaha nin baa i qabay oo reerahan aho oo xil hayn jiray. Ninkii wuu dhintay, Ilaah ha u naxariisto. Ninkan waa wacay, waxaan dhahay walaal waxba ma haysto, ninkii wax isiin jir wuu iga dhintay, ee waxaa rabnaa inaa waxna tarti, wiilkaa weligaaga waxba ma siinine noloshaada.
Bal horta ii kaadi.
May maqlaysaa?
Horta aan qorta ii kaadi hal mar marka hore.
Mahaan baa lay dhahaa adeer.
Kuma aqaano, aan isbarano adi aniga. Wax kasta deg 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 deg.
Walla odagii waa daqoowe hadduuba qalin iyo buuq aaday. Ilaahayna nama tus adoo ookiyaal wata wax qoraaya. Daahiro, Daahiro, maskaxdaadii halkii milyan iyo shantii boqol iyo ganacsi maskaxdiiyo ku tiri waxaa ilaaweysaa hadda.
Maya, waxaa fiican.
Maada qori jirin.
Waxaan sameeyey database aan sameeyey in la geliyo haddii birika marketka la baaraayo.
Adareskaaga ii soo dir, computer aan kuusoo gadaayo, kuusoo diraya, maadaama adii computer iisoo dirgeysa, anaa kuusoo diraya.
Macnaha garoob jookinada ma iga dhaadhacsiin wax iigadaay.
Aniga garoob miyi, weligeena ma guursan.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Ismahaan Cabdiqaadir Nuur, laakiin kaarka kan igu qoran oo shareexada Ismahaan Cabdalla Saciid waa kaarka qaxootinimada oo Boosaaso aan ku joogo.
Qabiilkaaga ii sheeg. Qabiilkaaga sheeg.
Abgaal baa ani, wacdaan baa, wacdaan.
Abgaal waa mudulooda, wacdaan maahane, waa wacdaan Ismaane iyo Abgaalna waa dhashay.
Haa.
Qabiilkaaga wacdaan. Xagee joogtaa?
Boosaaso.
Kow, yaa ka dacwoonaya?
Waxaan ka dacwoonayaa nina ilmo u dhalay, Yaasiin Diikaa la dhahaa. Naayihiisa saddexaad ma aqaano, laakiin Yeman baa isku guursanay, ma fahantay? Wiil baan u dhalay, macnaha ma isxariirin jirin.
Maninka ku guursaday ilmaha u dhashada aqoon, maxaa lagugu meheriyey?
Yaasiin Diika la, Yaasiin Diike, Yaasiin Diike.
Yaasiin Diika gabar ka u mehersatay, maxaa lagugu meheriyey? Magaca lagugu meheriyey muxuu ahaa?
Yaasiin Yaasiin Diika lagu
Micnaha nin baa ku guursaday, waa isu qaawisay, waa la raaxaysatay, ilmuu kaa dhalay, haddana magaciisa labaad ma yaqaan.
Magacoo igu sheegay adeer Yaasiin Diiko igu meersada, laakiin Xamar markaa taga Diike aabihiisu ku magac yahay, laakiin ina aya saddexaad buu leeyahay. Xamar markaan reerkooda raadiyo, guriga hooyadiis
Cunugaaga abtisigiisa aawe? Macnaa waa Waa
Aftiriskiisa. Markaan tagay aan raadiyey ciddooda, aan u tagay, waxay dhaheen ilmahana siiyey aftiriskooda, anaka oo aftirsanayno. Hooyadiisa reerkaanay ka dhalatay, waxay deganeed Xamar bay deganeed, Xamar baa ugu tagay, ma fahamtay?
Xamar markaa uu taga wiilkii igu soo wareejiyey
Maya gabadha adiga fiiri, markaa ninka meersanaysid ee ma kugu meeriyaa?
Yaasiin Diike.
Heblaaye hebel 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 hebel, heblaaye hebel hebelay, ma kugu meeriyaa hebel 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 oo mataqaanaa saasa adigoo meherkaaga saasoo lama dhahayo.
Aniga Yaasiin Diiko igu mehersada.
Macnaha ninka aad guursanayso, nafta ku aaminayso oo kaa ilma dhalayo, haddaa aabihiis aqoon magaciisa, maxaa kuu xala ifaansii?
Waxba xal maa. Laakiin Yaasiin Diiko adeer igu mehersaday.
Marka idinku waa isku Meher baa jiraba.
Yaasiin Diike buu igu guursaday, Yaasiin Diiko igu guursaday, Yeman baa isku guursanay. Maa soo kala tagnay miis.
Yaasiin Diike meher Baabulnikaaxa, kitaabka baabulnikaaxa haddaa akhrisay, baabulnikaaxa waxaa waaye ninka lagu meherinayo in la yaqaano.
Diikaaba la dhahaa. Magacooda dhan meherkiisa. Adeeroo macaan, haddana fiiri, markaan Yeman joognay inuu ashraaf yahay ugu sheekeeyey, haddana wuxuu igu sheekeeyey inay yihiin heer Xamar. Haddana hadda hooyadiis xaqiiqada waxay igu sheegtay inay shiiqaal yihiin. Asaaba qabiilkiisa saddex magac ku maqlay. Marka magaciis dambe soo maqla, laakiin xaafadda ay degan yihiin waa beri ee hooyadiis deganeed owal heer Diike aa loo yaqaana, Yaasiin Diike aa loo yaqaana. Ma fahantay?
Marka hadda sheeqaalan ku qoraya.
Hadda waxay degan haa, marka fahante, marka aan ka raadi waa beri oo gurigooda lii tilmaamay Oo ku haa, waa usoo qoray, waan soo usoo qoray macal sabarkiisa.
Teleefonkiisa ma haysaa? Marka ninkan maxaa ka rabtaa?
Ninkaa cilmaa u dhalay inuu ilmihiisa kabar qabo oo waxna taro, macnaha waxbana ma siin, waxna ma tarin.
Wax ma haysayaa?
Ma fahante? Wuu haystaa, Ingiriisku joogaa. Waa wacay, wuxuu idhahe waxaan dhahay walaalo, ninkii wuu iga dhintay oo wax i tari jiray, ilmahana ila koran jiray, ma fahante? Ee walaalo oo gacaliye, waxaa rabaa cunugaaga inaa wax soo
Marka uu nikaaxsanayo boqol basro kuu nikaaxsan mise official?
Waadaxuu igu maharsaday Boosaaso, maxaa la Yaman.
Yow kaa doonta, yaa ku bixiyey?
Cidna ma joogan, single mother ah oo Yaman ku nooleed.
Qodbasiro waay.
Oo ehelna ag joogo. Cidnaba maba ogeenba, macnaa waa iska helnay, waa ismehersana. Hadda marka waxaa dhahay walaal, ilmahaaga wax tar.
Adaa isbixisay.
Mar 50 boon, Ramadaankana $100 boo noo soo diray, ma fahantay? Xaqal iidka ilmaha, ma fahantay? Tan labaad taha waa iska dhaafi lahaa, ma ka dacwoon lahayn, micnaha owal baa naa soo korsaday, laakiin foolxumo ila dhaqmo, waa nin ciyaal suuq ah.
Hadda inaan wac diyaar mu tahay?
Aa, waa adeer, meesha inaa soo saartaan rabnaa ku kala baxno.
Laakiin aniga qaba ani anaa ka galaaba ilmaha gabdhihiina waa jeclaa, laakiin naag ninkii mehersaday oo ka ilmo dhalay aan aqoon magaciisa yaab waa wareersan. Waaba nin carab ahoo caday.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa, nin yaroo carab ahoo quruxlooba ku guursaday, maxaa kaga furta ninkan oo ku anfici lahaaye adeerow?
Waxba faa'iido ma lahan ninkaas, muxuu faa'iido leeyahay? Hadda ma cunugiis wax taro hadduu faa'iido wax leeyahay.
Nimanka saas waaye, nimanka naagta jecel yihiin, ilmaha ma jecla. Ninkaas shaqaan gedashaa buu.
Ma aqaan, laakiin saddex qabiil buuba sheegtaba. Ani shiiqaal ana i dhaleen, hooyaday shiiqaal dandarsho ah, laakiin micnaha waa fahmi waay. Micnaha mar
Laakiin soo telefonkiisa waa iga qaranaya, maxay ka wadaa?
Yaa aamusa aamusa. Assalaamu calaykum adeer Daahir, miskoolkaaga hadda arkay, lacagta markaa ku shubto ii soo baxay. Adeeroo macaana, suuqaana ku maqnaa. Adeer Daahiroo, miskoolkaaga. Adeer Daahir Mike, asalaamu calaykum adeer Daahir, waa gabarta maanta kale. Adeer macaan, adeeroo macaan, saacaddan wax
Cod maa ka haysaa asaga wax codob?
Maya, telefoonka weyn oo iga jabayo ku jiraa. Hooyadiis markay soo antata telefoonka min cindalaa iPhone-ka wuuba iska jababa, wax soo dir ma aqaan. Habeen luuqan ka soo baxay, wiilal iga soo horbaxeen, isoo bursadeen, telefoonku iga dhacay.
Telefonkiisana ma hayo Maxaa sameeyaa marka?
Telefoonka soo soo.
Ninka Sosoy, maxaa ninka nambarkiisa u qaranaya? In la wac martid miya? Sosoy, ma soo diraysa nambarka? Maxaa sameynaa marka?
Warkooda ku maqna hadda soo dira, sorry Daahiro.
Hadda nambarka maxaa u qaranaya ninkan? Macnaha adiga gabadha lama safrin, ninkaa la safrta miya? Soosey waa weji badanta. Soosey waa 100 nuuc, hal qof ma ah.
Daayar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadminaa lori.
See tahay?
Hadaata waxaa laisoo sheegay
Gabar fiican wey.
War maya deesha adiga nin maada soo siinin nambarkayga.
adiga iyo Soosey inaad sagaashantihiin habar laisoo sheegay, ima soo sheegan, warkaas waa iga qaris.
Adi midhiino soo kahar.
Wallah Soosey da saga harto qof fiican noqonay.
Kahar badhimaadi.
Fiiri Daahiro.
Maanta gabadhi waa gabadhi maanta raxawinta eed oo Kowsar maanta waa aragtay video laga soo duubsama.
Haa, taariikh
Yaa dad kaloo caana ku jirto, laa ilaaha, ma kaligeeda malaysaa?
Afka waxay ka dhigtay waa blue mugto, wax afka iska dhigaaye.
Galabta anaa
Daroogada waxaa kula jirto Rasmi Rice oo shiishad cabayso, waxaa kula jirta Ayaan Bilan, waxaa kula jirta Fardooso Qosol Wanaag baa la dhahaa.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal. Idaacadda
Manaale waa ku salaam.
Aniga dee waa ku daraya, waa la badan yahay, dad badan ku jiro.
Idaacadda topic bay ka hadlaysay.
Boqoradda.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro, walaalayaal, way.
Fiidiyoyadii oo dhanna waxaa shubatay gabadha uu guursaday Ciiltira, teleefonkiisuna ku haystaa, saana duubay, gurigana la wada joogay. 2025 Prime News anoo soo dhacday, waa iska rabnaa daraamada. Ha, kuwa kalena kusoo daraa leena dumaashi gabadha Ciiltire. Intaan kaa salaamayaa, Allahu akbar.
Good news kalena waa guul kalena waa gaarnay.
Ka dabagey good newskana ka dabagey.
Kiiskii isaga ahaa waa ku guuleysanay.
Kiiskee?
Kiiskii Cabdinaasir.
Kiiska Cabdinaasir muxuu ahay?
Wiilkii la dhacay.
Yaa dhacay?
Laa ilaaha ila Allah, maxaan dhahay?
Xalay oo gabdhihii meherka Manaale.
Ah.
Haa, okay, haye.
Kiis dhan uu gacanta ku hayo ku hool jiruu ku dhahayaa waaye.
Ee adeer, waa wareerina, ma ogido meeqa kiisa u dhibna.
Yaa dhacay? Yaa dhacay Cabdinaasir?
Wiilkii aawo lagu mehersaday gabadha sawirkeeda ah xaali kiiska dhan ku jirnay.
Haa.
Waa ku guuleysanaa ku dhahay.
Haye, maxaa u guulaystay? Iga dabagey.
Luuqaan kaaga sheegaa because we don't need that information inay naga baxdo.
Naagta maa la soo xiray?
May, waa helnay, laakiin labadii naagba waa helnay.
Ma la xaliyo hadda hawshii?
Maya, adaa rabnaa inaan kula hadalno.
Loo xalinaya intaa la rabo in la keenabe, meeshay ka bilaabtaa lagu dhamaystiraya. Midda kale Daahiro, odagan gacanta adaga nambarkayga soo siisay, soo wacay, ma iga daysid? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Odagee?
Maxaa sawirka hoosta loogu jiro? Bal sug, bal ku weyneyne.
Ninka waa ninkaa soo maaha?
Adeer.
Ninkaa waa ninka ilmaha kaa dhalay.
Haa, Yaasiin Diike, hal wiil buu iga dhala, Raashid Diike, Raashid Yaasiin Diike.
Okay, telefonka iga qaba laaya.
Ma qabanaya hooyadiis.
Kool caadi ah u wac.
Laakiin Faransiisku jooga ninka.
Wacaya.
Social media hadaa wiilkeyga soo saartay.
Telefonka hooyadiis
Puntland oo dhashto. Hooyadiis telefoonkeeda wiil baa u dhiibay oo Boosaaso jooga ah, waxaa dhahay lambarkan ii hay oo Garow Qarnal joogo iyo hadalaha igu soo cayso hooyada, ma fahamtay? Waa duubay, wiilkaasaa u diray. Wiilkaas waxaan dhahay ii hay nin telefoonka iPhoneka uu iga jabay, shaashada iga jabtay. Bacdeen qisadeeda ani qiso dheer waaye bo.
Midda kale, qiso dheeray jirto Daahiro. Midda kale xoogaa arrin oo waxaa jirto is inta ka sheegi karin.
Bareefadkay rabtay inay kaaga sheegto oo keliya ah aa jirta iyadana. Nambarkeeda kuusoo diraa, gooni u wac, muudkana u gal si ay kuugu waranto xogta ee kuugu sheegto. Marka nin kastoo ilmihiisa biilan waayo oo Afrika joogo, intuu gabdhaha Afrika aado ilmaha kasoo dhalow, Daara Calasow halkaasuu kuu fadhiyaa si toos ah. Jiistana waa fadhidaa oo rufiyaan ay soo gudbinayso. Hadii loo baahdo Afrika la aadayaa, gabdha yaroo masaakiina lasoo guursanaa, ilmaha laga soo dhalaa, ilmihii lama biilanayo, telefoonka lama qabsanayo. Annagaan qurbaha joogaan uma naxo, wada baastiriinta ah uma naxo. Waxaan ugu naxaynin gaalada ay u tegayaan, halkaasay ka qaadanayaan lacagtoodii. Laakiin nimankan qurbaha wada joogaan, gabdhaha yaroo masaakiinta intay ilmo kasoo wada dhadhalaan ilmahoodii biil siinaynin, inkaar Allah idinku rido. Wallaahi bilah daahiro, wadaadada in laga hadlo waa arrintaasi. Inta gaalaa joogto lacagta u siinayso, u biilayso, iskuulkii, caafimaadkii jeebkiisaa laga soo jaraa.
Waayahay Sihaam, berita maxkamadda kusoo laabo.
Kiisas culusaa jirta gabadhan, xagga amnigana waa halis waaye.
Daahir, gabadhii waa la tuuray, gabadhii aan soo saaray waa la Manaal maxaa laakiin bisinkee aawo gabadha soo qabta.
Manaal lula tuurtay.
Maxaa u qornaa gacanta iiga dhacday?
Adeer.
Kaagama dhicin Manaal horta, maxaa kaa yaabus?
Baanana muud baa rabay inaan saaro, way iga hooseysa iyada muudka saaraya igaga dhacday.
Suura badan.
May dhib malahan.
Suura badan aa ugu qoran, ha soo qabta suura badan.
Waa lasoo qabanaa, don't worry Faadima bye.
Waa soo qabanaa.
Waayahay.
Walaa muudaas aa rabay inaa iska qaado.
Si aan aan laba dhinac u dhegaysano gabadhaa Sihaamay, berit soo laabo. Ilaa caawa hadduu ninka imaan waayo, isagaa dulmi wado, ma fahamti?
Maya.
Taa waxaa ka daran arrin kalaa jirta daahiro is inta ku sheegi karin.
Ya. Ya.
Waxaas kaleeto waxa inta laga sheegi karna waxaa u dhegeysanaya inta laga sheego wixii la sheegayo.
Uma yeeno adiga. Fiiri Daahiro.
Gabadha soo gal dheh. Soo qabtee.
Suura badan soo qabso, suura badan abaay soo qabso, habarir soo qabso.
Maxkamadda hoose shaqaa iskale, wixii inta laga sheegi karin adiga soo dhegeyso ee dhegeysta kidheegay ay.
Waa soo dhegeysta, waa soo dhegeysta Daahir.
Sawirka soo saar, sawir cusubaa kuu soo diray, soo saar.
Maxamed Daahir.
Adeero, adeer.
Ha.
Rabaa.
Ya, maxaa dhahday?
Ya lan inaa ii raadisaa rabaa oo Mareexaan oo gabar u dhalay, nin Mareexaana gabar u dhalay.
Tiro badanaa hadda wux.
Gabadhaas miya?
Saddex wey, saddex.
Ha ha ha.
Saddex nin miya?
Haa, sheekida qod.
Yaa ku habaaray, adeer macan, yaa ku habaaray?
Mustaqbalkayga saas noqda dee. Xamar waxaa lagu baaba'aa kan hadduu xumaado, kan ilmaha ku kori, kiya ilma kaa dhalaayo, haddana waa kaaga tagaya, haddana waxaa dhahay kan kala gurso, ilmaha kula koriyo, ku kalo kugu reebaayo, haddana wuu kaa tagaya.
Gabadhan Daahiro oo caruurteeda meesha ay jiifaan hadday ku tusto waa ka naxisaa wallaahi.
Qofkaan noocaas.
Arrimo kale oo qaasna way jiraan, anaa si fiican usoo dhegeystay, saacad iyo baraan la hadlaayay.
Qofkaa dhegeysasaan jira, qof aan la soo hubin soo soy idan la hubin cirkaa laga soo hindhisay intay ka dhacday Daahirow.
Arrimo kalaa jira oo ku yidhaahdo inta laga sheegi karine.
In lagaa dhegeystaa ka horeyso.
Walaa odayga waa duqo wallaahi.
Yaa adeer.
Gabadha haddaa u baahan tahay in lagu caawiyo, runta ka sheeg, waa lagu caawi, laakiin waa lagu soo baaraa.
Ma wax yaroo dhiig joojin hadda loo
No, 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 waa lagu soo baaraa. No, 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 waa lagu soo baaraa, waa lagu hubinaa.
Ma waa lasoo baari karaa.
Asalaamu Asalaamu
Taas caadi waaye.
Wacalaykum salaam.
calaykum, waxaa lagu daraa adeer. Adeer, waxa ana halkan ka sheegay Ilaahay ila og yahay waay, ma fahantay?
Wacalaykum salaam.
Wax micnaha qarisa ma ahan.
Qof aan la soo baarin waxba la siimaa dadku waa xumaadeen meeshaan habeenkii
Ma fahantay?
Ma waxba ha
dadku cawdaa
Maya.
siinin soo baar haddaa rabtid, isma ma rabto.
soo baxay.
Soo baar taas iska dhaaf.
Adeer, aniga ibaar kuuma diidani. Soo socda wixii kuu sheego, soo socda wixii kuu sheego waa sheegay. Ana kan saddexaad micnaha waxa weeye, micnaha waa ka hadli karaa anta, laakiin nafsadeeda aniga waxay rabtaa hala kulanto, ilmaha laga qaato, halii bahdilo, wixii la raba halii usoo biyo, ma fahante?
Sug intaada ka hadlin, intaada ka hadlin asaga gabadhan amnigeedii waxeed ma sugi kartaa Daahirow?
Ka gudub.
Suluuqa lagaa soo wacaa.
Maya, ma Ma sugi karo, ma sugi karo.
Bes marka kadaa marka hee ha ka hadlin habreer, dhaaf daa Daahir.
Ani qof aan aqoonin soo soy muxubada iguma jirto hore.
Okay.
Qof aana aqoonin oona soo hubin oona isbaranin oona ogeyn wuxuu yahay, lacagna uma aruurinaayo mana gelayo.
Muhiimadda soo baar fiiri muhiimadda soo baar. Laba su-aalaan qabaa, laba su-aalaan qabaa. Su-aasha koowaad horta soo baar.
Aniga ma fahantay? Aniga lacag uma
Su-aasha labaad marka waxa waaye gabadhan Markaad soo baartid sida u hadasho, sida u hadasho, tigid u gooy Xamarka Muqdisho.
Xaqayga ilmaha inaa u dhacsadaa rabaa. Suulo qalbi Badbaadayo.
Maadaama reer Muqdisho tahay.
Gabadhaan balwadaa ka muuqato soo rumartaa gabadhaan hooyo ha ahaato dulma, laakiin balwadaa ka muuqato.
Ashhadu an laa
Ma cuna adeer, ma cuna adeer, ma lihi, ma lihi. Taasaa been ku sheegta adeer. Waxa Yaman aan kusoo suubiye, laakiin xaaliyan Boosaaso kuma suubiyo. Soo sooyana gurigeyga iyo nolosheeda ka warhaysa adeero. Haddii aa micnaha fikrad qaladan iyo waxa u aragtana adee ku anficaysa adeero macaano, ma fahantay? Anay naa shaqays weliba qaadka anaa gado, qaadka aa sheegays maarta anaa gado adeer, ma fahantay? Aniga aan ka shaqaysto gado oo kootolmaadkayga, ciyaalkayga iyo noloshooda ku dibirto iyo guriga kirada iskaga bixiyo, ma fahant? Marka ha u arkin wejiga khayraada iyo bahdilaada iyo nolosha ka muuqato, ha umalayn inaa balwadan isku dhiibay, ma fahantay? Naag oo ciyaalka kiradooda, korontadeeda, biyaheeda, cuntadooda, raashinkooda ka fikira, afar ilmaa haysta, afar ilmo oo hooyo single mother ah oo aabbo wax ku siinin, hooyo wax ku siinin, eel wax ku siinin, ma fahantay? Tan labaad, hal dhinto ama hal noolaado, halkaa naga sheegaya. Aniga haddaa ciyaal suuqad ahay, ninkii dara dhimanayay, Cabdicasiis Afguduud, suldaanka oo musharaxa Puntland u sharaxna, ma garanaysaa? Ninkii garanaya wuu garanaya, ma fahantay? Laba ilma u hayaa, ma garatay? Wuu dhintay, xaqiisa iyo hantidiisana waxaa haysato naagtu uu qabo, ma fahantay? Boonti one igama soo gaarin, 1700 iga soo gaarto. Ana Xamar joogo, waa soo baxay, baabuur baa soo raacay, halkaan imaaday. Ana beri ilmeegaa liiga qaad, wixii la rabaa liigu suubiyo, mushkilad male. Laakiin wixii runta halkan ka sheegaa, haddaan dhintan ani maarad caafi waxba uma qabo. Anoo danta ilmahayga iyo mustaqbalkayga ka hadlaya, ma fahantay? Iyo noloshooda ka hadlaya baa adeer Daahir ka hadlaya, ma fahantay? Wax aan qarinayaaba yaraatee mala, ma fahantay? Haddaa xumaay ciyaal suuqadahana Puntland waa ku noolahay, isoo wareyso dadka, isoo weedi, ma fahantay? Haddaa xumaa liiga sheegaya iyo haddaa wax liiga sheegaya, ma fahantay? Ani gabar iska maskiin oo ilmo korsanaysa, gurigeyga iyo nolosheedana waxaa aragtay soo sooya aragtay. Ani guri ninkaas wuu ii dhigay, Xamar buu ii dejiyey, guriguu ii firaashay. Markuu dhintay baa waxaas dheer reerkood hadday ku danaynayna, bax Puntland tag, xoolaha ilmaha hantidood u raadi. Walaalayaashooda la hadlay, waxaan la hadlay eedooyinkooda la hadlay, waxay dhaheen naagta lama hadli karno, awoodna uma lihin. Adii iyada wax niga dhahaya maxkamadda Puntland ka dacweey, maxkamadda Puntland. Adeer, mii maqashaa?
Waa ku dhegeysanayaa.
Mii maqloosaa? Maxaan maxkamadda Puntland tag, ka dacwow, ma fahanta? Maxkamadda Puntland hataa ani aan tago, waxaa lagu dhahaya lacag keen, berimo beri dambimo, berimo beri dambe, waqtigu kugu dhamaana. Anina naag waxaa afar cunug ku xiriirto oo kiradii laga rabo, oo korontadii laga rabo, oo biyihii laga rabo, oo raashinka laga rabo, wax kasta laga rabo. Ani nolosheeda maka ah hadda saa u ekaay, hadda arki leed maanta midhihi leed balwadaa kaa muuqata iyo gabar guban waaye iyo gabar dayacan oo iyo dhibaataysa oo naag tahay oo duruufayso, si kasta u gubanaanaysa adeer daay. Taas ogow, aniga raaxo kuma kaco. Gurigeyga suweyn soo arag, gal kaamiraan ku arkay, afar firaash bolol baa ii taal, dhulka saxadaa jiifanaa, shamiintadaa jiifana, iyada indhaad ku arag. Wax kale aa haysta male, waxaa helna dibkaa ku shubanaa, nolol maalmeedkeena saas waay. Reerka ilmaha u dhalan inay wax i taraan male. Lacagtan ku imaada liigu dhegaya 360 aa Puntland ku imaaday. Reerka kaa bixinayaan, wax kugu qabanayaan, kiri kaaga bixinayaan, koronto kaaga bixinayaan, wax kugu qabanayaan, ma fahant? Aan dhahay, waxay dhaheen waxba ma awoodno, boontuwan ma awoodno. Hal eeda adaraad joodhaa raashin noo keenta, marna $100 noo keenta, ma fahanta? Iyadiina waxba ma haystaan, cideen waa sabool. Naagta xoola iyo hantida naga dhaceyso oo hantidii, xubkii, wixii dhan haysato, akoomankii haysato, guriga Cumaan, wixii dhan haysato, naagtaas waa maxkamadda la tag. Maxkamadan qofaa lacag haysan, qof kutuliyo raadinayo adeer, adeer, qof kutuliyo raadina maxkamad ma tegi kara adeer macaan.
Hala kale kuma aqaani, maxaa sameeya? Ani kuma aqaani.
Marka adiga ma
Ani kuma aqaan adeer. Aniga halkan waa lagu dhibay. Maalin kasta dadaa imaanaya, waxbay sheeganayaan dadkii, haddana caawina wax unbaa iiga soo noqonaya.
Ay dadka soo wareysa adeer macaan, hadda aniga ah.
Midda kale, dad Soomaali halkan fadhiya ugu ah, sorry, Daahir caaw idinka ma hadda caawisa, waa tas baa u dirtaan libaaxiyo diyaarado halkan saaran tahay, anima aan hayo gacanta.
Haddii kale adeer isoo hubi, ani maxaa beenta kaaga sheegaya?
Dadka dhahay waxba waxay
Nolol qofka jecesha Boosaaso jooga soo
caawa sii haya biilkeedii gabadhaas ma dhahdaan haddii la caawiro ka tag. Hadal cidlaa lama rabo moogta, waa tas xagga saaranta, anima gacmeed ka haysto. Ma qofaan leeyahay wax la siin u dira diyaaradaha iyo libaaxyada iyo qulxqulxyada.
Ha u soo hoos ku soo qora, anaa wax siyaa ku soo qoraa si.
Adeer, aniga iyo
Walaalkayow, walaashay si nambarkaaga sheego, hoosaa lagugu qora adeer, 10 daqiiqa ku siinaa nambarkaaga sheega adeer.
aniga Naag guri raadinaysa mihii adeer, waxaa rabaa inaa xaqayga ciyaalka.
Nambarkaaga adeer yeerto, dadka ay ku siinayaan u yeerso nambarkaaga. Ha, adeer. Qofkii wax siisan
Adeer, aniga ma rabo xaqiga ilmahayga.
Daahiro, gabadhan wallahi maskiintaa way dhiban tahay.
No, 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 fiiri, haddii la caawinayo gabadh la yidhaahdo dadka soo hoos ma jooga Soomaaliyeed.
Adeer, aniga markayga inaa inta ka yeeriyo baadilaad.
Waa run haa.
Dadku may wax siiyaan.
Haa, ha caawiyaan gabadhan, caawiya maskiinta wallahi may waana loo hanjabay.
Hadday dhiban tahay.
Ciidamada Puntland u hanjabaya haddana wallahi caawana baxaray ku jirtaa, ma fahanta Daahiro, waxna ma haysato, waana iska dareemi kartaa hooyo maskiinoo loo hanjabayo.
Fiiri. Fiiri, gabadhan gabar Soomaaliyeed ma tahay?
Haa.
Xagga ma saaran tahay?
Inaa xaqayga u dhiciyaa rabaa.
Qofkii wax siinaya nambarkeeda ha yeerstay, hala siiyo.
Waa run, gabadhan caawiya, Ilaahay dartiis ku caawiya walaalayaalow.
Nataasho, Nataasho, adeer mu u diidano, laakiin wuxuu leeyahay wax waa kuu qabanaa ilaa beri inuu soo xaliyaa laga yaabaa, xataa aan ku soo baara bes luu dhahaa, maogtaa gabadha inuu caawiyo ma diidano.
Ha, qofkii ani igu diidan go'aankayga waa kan gabadhii waa idiin joogtaa gabadhii.
Aniga lacag ma
Kugu diidan dhegeyso
Ase aniga lacag
Siiya waatanaa way saarantaa.
Daahir, hal mar dhegeyso. Daahir, lacag fiiri, dhegeyso, gabadhan lacag uma imaanin. Anaka anaa u gartay, dhegeyso, hadalka runtii laga hadlaa fiican moogta. Gabadhan waxay u timid saddex siyaabadood.
Waxaa
Kow, ninka sawirka adiga kuu saara meeshiisa yaa muudka gal, muudka gal, habar aamus. Kow, ninka kuu saara sawirkiisa oo ilmihiisa intuu Afrika ugu tagay ilmihiisa dayaco, Ingiriiska ku nool. Labo, ninka Mareexaane gabadha u dhashay.
Saddexaad.
Saddex, ninka dowladda oo ii sheeg muxuu ahaa Puntland oo xilka doorashada u sharaxsanaa oo xil gaari ku dhintay, yaa caruurtiisii hantidiisii xaqa u lahaayeen labada cunuga u dhashay in looga soo qaado. Muhiimadda waa intaas. Gabadhan way shaqaysataa, jaadwalo waaye, qaada ka ganacsataa, muhiimadeeda waa intaas. Isaaqada heshata way haysataa, ilmeheeda waxa ku biilato. Qofkii u garanaya wax siinayana waa gooni, ama soo baar ama iska dhaaf, taas adeeg kuu taalaa. Ee ana ahaana u gartay inaan ku dhahaa caawi gabadha maadaama ilmihii dhulka ka jiifaan, fahmi? Taana waa kugu qaatay, waa soo baar ayaa tiri, soo baar. Markaa tidhahda ii keena, anaa kuu keenaayo, wareerka ma jiro.
Waxaa rabta
Muhiimadda waa intaas. Hadda waa isfahanna soo maahan?
Waa isfahanay, laakiin ani soo soo go'aanka aan qaataan ku sheegaa.
Waa soo baaraya tiri soo maaha? Go'aanka qaaday.
Aniga dadka qofka ii yimaado habeenkaas hore wax kama siinaayo, waa soo baaraa, waa soo hubinaa, dadkaan soo waraysanaa, ayaamaan ka daba warwareegaa. Markaan hubiyaan leeyahay waxaa la siiyo hadday run ila noqoto.
Wabilaahi tawfiiq.
Qodobkaas inta kale waxaan go'aansaday maadaama dadkii igu soo lalaabtay ay dhibeen inaan inta badan qofka cunugoo curyaan la arkayo inta la keeno.
Adeer, wax baxtaa adeer. Adeer.
Ya.
Qodkaa ka xun hadal Sihaam.
Adeer, warkaagu wuu saxan yahay. Aniga ma rabo inaa wax lii aruuriyo weligay malya. Ani inaa wax lii aruuriyo ma rabo, weli bini aadan ma tugsanin, waa intaasaa ku fuulay laakiin waxaa kuu soo fuulay hooyooyinka dhibaataysan oo daruufsan inaa wax u qabatay. Ana xaqa ilmaheyga ay leeyihiin oo aabooyinkooda ku leeyihiin, macnaha ina xaqayga iisoo qaatay ha rabaa maahina. Adeer, wax kale ma rabo, fikrad khalanayn haddee isoo bar, xataa 10 beri bishan gudeed isoo bar. Aniga ma diidan qof kasta wuxuu yahaa soo baxay soo ma, laakiin aniga waa isku haleen baan halkan soo fuulay.
Waa soo baara, waa soo baara, anaa kuu soo soo baara.
Isoo bar. Laakiin aniga ma rabo wax kale, macnaha kuguma socdo, shaxaad kalena kuguma socdo.
Waa soo baaraa haddii ay dhibkaaga run noqoyo.
Ee waxaa rabaa ilmaheyga.
Qof reer Boosaasaa kuu soo diraa, qofaan kuu soo dirayaa.
Beri xataa isoo bar.
Okay? Ha ku soo arko, okay? Ha markaas wax kasta oo okay, waana maxsanta, hoos loogu deg. Haye, salaam calaykum, ciao. Haye, waxa weeye Yusuf aan iska bedela sawirkan.
Waxa weeye aniga siyaasaddii waa bedela markii dad badan ay dhibeen, markaan arka dadka qaar oo inta lagu keen lagu leeyahay u wareeba lahaydba nin baaba qabay, markii wixii iga soo daba laalaabteen, markii aan arkay dad intaan lacag siiyey ayaga laftooda isku qabsaday, lacagta qoyska isku qabsaday oo dhexdooda oo ayagoo buuqaa dib ii soo waceen, waxaan go'aansaday qofka aan wax siinayo inaan hubiyo. Inta kalena waxaan go'aansaday dugsi quraanyo, dugsi quraan, masjid, xarun agoon iyo ceel qodis inaan ka shaqeeyo. Waa sadaqa tujaariya aan gurayn, aan go'ayn, ee inta aan nool noo soconaysa, musqusha aan la geehayn. Ma fahamteen? Taasaa aniga aan go'aansaday, xooggana taasa saaray. Hadda waa kan, waa indaawadsin kara waxa socda.
Daahir, xalaaba la i weydiinaya, ma ogtaa? Waxaa laigu dhahee, Daahir, dugsigii aawi ee kitaabyadii iyo waxaas dada i weydiinaya, ma fahanta?
Haa, hawshii
Maanta inaan aruurino waa hoosha, ma fahanta?
Haa, hawshaas aan shaqaynaa.
Maya, bishii laba jeer ka dhig caawinaanta shacabka la caawinayo, bishii laba jeer ka dhig.
Maya.
Inta kale masaajidkaan dhisana.
Maya, fiiri, qof waa la caawin karaa. Fiiri, ilmihii habe horbaraa wajigo kaleeto anaa qarash geliyey, waa gurigoo dhan waxaan ka dhigay sida qasri, wax kastoo adeega aan u dhiibay. Bil walba lacag kaashaan siinaynaa, waana soo celinaynaa.
Maasha Allah.
Dadkaasoo kale xaqay nagu leeyihiin, laakiin naa ku dhehayso ninkii qaba magaciisa saddex ma aqaano oo ilma u dhalay, inaan soo baaro maahan ma aqaano. Niyo Cabdinaasir, teleefoonkaaga hal mar dami. Cabdinaasir Cabdilow, teleefoonkaaga dami, teleefoonkaaga dami, isu soo shid adoo kaa dhawaaqay noo imo caaw aan sheekaysanay.
Daahir, Gabadhan way seexan rabtaa ee hal mar waa ma ku weynay.
Haye.